Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta ee telefishinka qaranka Somaliland, Farxaan Khadar Cismaan, waxaanu maarayaha telefishinka qaranka uga mahad celiyey qalabka uu guddoonsiiyey kooxdan, isagoo sheegay in qalabkan ciyaareed oo dhammaystiran ay kala wareegeen uu wax weyn ka tarayo tartamada ay ka qaybgelayaan. Kabtanka xulka Jamaal Ilays oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in telefishinka qaranka oo ay magaciisa ku ciyaarayaan inay farxad weyn u tahay, iyo sida uu maareeyaha telefishinka qaranku ula garab taagan yahay wax kasta oo ay u baahdaan, taasoo kor u qaadaysa tayada iyo moraalka qaab ciyaareedkooda. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Injineer Axmed Saleebaan Weyne, iyo maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Qaasim Xasan Mataan, waxaanay ciyaartoyga kula dardaarmeen inay ciyaar wanaag muujiyaan marka ay ciyaarayaan, maadaama ay sitaan oo ay ku ciyaarayaan magaca telefishinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u rajeeyeen guul inay ka gaadhaan tartamada ay ka qaybgelayaan. Maareeyaha telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhiirigelinta da'yarta iyo ciyaartoyguba ay yihiin siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaanay ka turjumaysaa tani siyaasadda xukuumadda ee in la gacan qabto, la dhiirigeliyo isboortiga iyo ciyaaraha, maadaama isboortigu waxa weeyaan maskaxda caafimaadka qabtaa waxay ku jirtaa jidhka caafimaadka qaba. Marka haddii jidhkiinu caafimaad qabo, maskaxdiinuna way caafimaad qabaysaa. Isboortigu maaha kaasoo keliya caafimaadka, laakiin balwaduu dadka ka jaraayo iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ee antisocialka, waxyaabaha bulshada dabeecaddooda xumeeya, si hadday tahay qaadka, khamriga, waxyaabahaasoo dhan. Qofka isboortiga ciyaara waa qof furfuran, isdhexgalka bulshada qayb buu ka qaata, oo cunsuri maaha qofka kubadda ciyaara. Dee sidaasay ahaan jirta.